Nabsigii laga galay mucaashiqiintan da'da yar ayaa sanawaad kadib soo shaac baxay. Musiibooyinkuna waxay noqdeen kuwo isku daba jooga sidii tusbax go'ay. Kadibna dhacdadii waxay ku soo gabangabowday qaabkan lama filaanka iyo fajaca leh. Haddaba sidee wax u dhaceen, xageebayse ka dhaceen? Umuurtaasoo faahfaahsan ayaad saaxiibayaal ku dhegaysanaysaan, ku maqli doontaan ama kaga boganaysaan qisadeenna jeerkan. Balse marka hore soo dhawaada, muuqaalka like-ta ku jiida, channelka kusoo biiro, subscribe saarta, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaamna marnaba yayna ka xaajisin. Inoo bilaaba qisadeenna jeerkan oo faahfaahsan. Qisadeenna markan saaxiibayaal ama jeerkan ama eegani waa mid aad u xanuun badan. Mid aad u xanuun badan, wax badan baan kelimadaas idinku yidhi amaad iga maqasheen. Laakiin maanta waan hubaa inaad qaracmi doontaan ama yaabi doontaan ama fajici doontaan. Mid raaligelina iga hooya marka hore intaanan qisadaba gudagelinba. Codkaygu jeerkan sibuu barakeysan yahay oo waxaa laga yaabaa inaad imoodaysaan ama xoogaa xabeeb iga dareemaysaan. Marka taana waad igu qaadanaysaan sidii ay dhihi jireen dhallinyaradu. Haddaba aynu dhex muquuranno qisadeena jeerkan. Qisadeenna ma ogani saaxiibayaal, waa qiso jacayl horta marka hore, si asxaab badaniba ay iga soo codsan jireen. Laakiin jacaylka waxaa ku dhex jira jacaylow jacayl ma tahay maaha. Jacayl farxad leh, farxad ku dhammaado. Dee kaasi wax la weriyaaba ma laha, ama laga sheekeeyo ama la buunbuuniyo. Laakiin jacaylkan laga sheekeynaya la werinaya ma garanaysaaye dee duniduba ay sidaa u hadal haysto. Waa jacayl markii hore si farxad leh ku bilaabmay, meelo dhexe nabcad qoobabka la galay, laakiin dhammaadkii dee umuurtu ay noqotay mid kaaf iyo kala dheeri ah, mid ku soo dhammaanaysa qaab mucjiso wadnahu dadko dhan uu soo wada boodaya, cid kastoo maqasha iyo cid kastoo markiiba goobjoog ahaydba. Almuhim, qisadeena jeerkan sidoo kale waxaa ku jira nabsi xarkaha goostay oo gadaalka laakiin makali doona hee saaxiibadii ayuu qoorta ka wada jari doonaa. Aynu dhex muquranno saaxiibaya. Qisadeennan waxay soo bilaabanaysaa sanadkii 1988-dii, 88-kii ayay soo bilaabanaysaa qisadan. Waxaynu joognaa tuulo lagu magacaabo Cafriin oo ku taala baadiyaha Xalab, Suuriya ayay ku taallaa. Tuulada waxaa ku noolaan jiray qoys oday lagu magacaabo Abu Axmed, afar gabdhood oo u dhalay iyo wiilkiisa Axmed iyo xaaskiisa ayaa ku noolaa. Odagan marka afar gabdhood iyo wiil buu dhalay, qoys iska beeraley iska dhaqan, sidoo kale xoolaha dee markaa ilaashadoo dhaqda meesiyada kala duwan, adhiga, lo'da, waxyaabahaasay dhaqan jireen. Odagan lagu magacaabo Abu Axmed markaa dee saacadaha maalintiisa marna ariga ayuu raacay oo xoolaha iyo waxa uu dee gabdhaha iyo waxaa lasoo kormeeraa, marna dee beerta iyo waxa uu hagaajiyaa oo usoo jeesta. Hooyaduna sidoo kale mar ay raashinka u samaynayso reerka iyo waxaa, iyo mar ay xoolaha lisitaankooda ka qayb qaadanayso, iyo mar ay dee meelaha kale tuulada waxay muraadkeeda iyo danteeda ka soo qabsanayso unbay u dhaxaysay. Haddaba reerkan gabdhaha u jooga marka waxaa ka mid ahayd Caaisha ama Caaisha ayaa ka mid ahayd, gabar yaroo la yidhaahdo Caaisha. Marka dhexda ayay ku jirtay oo laba gabdhood ayaa kor ugu weynaa, laba gabdhood ayaa ka waaweynaa, da'da saddexaad bay ahayd, laakiin gabar yaroo fariida oo dhiifoon bay ahayd Caaisha. Haddaba maxay kaga duwaneed gabdhaha kale marka? Xilligan tuulada lagu nool yahay, dhaqanka tuuladoo dhan waa mid macsuula. Gabdhuhu inay guriga ka baxaan, inay meelaha joogjoogaan, waxaasoo dhan waa mustaxiil. Aabbaha maraad la socotid unbaa tuulada suuqeeda tegi kadhaa ama hooyada. Waxaa kale caadooyinka la yaab kale tuuladan ka jira ka mid ahaa, gabdhuhu hadday beerta dhex galaan oo la arko gabadhii keligeed beerta ku jidha oo weliba dhirta beerta kusii dhex jirta, qadiyadaasna waxay ahayd mid nooc kale loo qaadan jiray. Gabadhaas waxbay maagan tahay ama wax unbay la hulaaban tahay oo balaaya halkaa kuma garanaysaa maleegaysaa, dhibaatay kala kulmi jireen. Gabdhaha marka muxaafid bay ahaayeen oo inta badan guriga joogi jireen. Caaisho marka maxay kaga duwaneed gabdhaha kale? Soomaha Caaisha waxay gabdhaha kale kaga duwaneed waxay calaaqa la lahayd Mustafa. Mustafa waa kuma? Wiil dhallinyaro ah oo xaafadda ama tuuladan guriga kasoo horjeeda ayaga degan iyo xiriir la lahayd. Xiriirkaasi muxuu ahaa marka? Ma xiriir la isku shushubto, la isku fogaaday oo wadnaha iyo lubiga iyo laabta gaadhay buu ahaa? May, korun baa la iska arki jiray, xoogaa way isyar yaqaaneen. Markay ciyaalka ahaayeen oo 7 sannadood iyo 8 sannadood iyo waxaa jireen yay cayaari jireen, oo dee cayaarihii waad garanaysaa ay ciyaalku ay tuman jireen, ama cadaloolkii dhinaca Soomaalida, ama gododowgii dhe, ama bootintii dhe, ama laalkii dhe, ama waxaa oo dhan ba cayaaro dhinacooda kale ah yay cayaari jireen. Oo markaa dee sidaa laisku ceyrceyrsan jiray markay yaryaraayeen, 5 jir iyo 4 jir iyo ilaa 6 jir ilaa 7 jir. Marka.
Dee maadaama ay min sabaan wada ciyaari jireen oo ciyaalkii hore xaafadda isleeyihiin, markay kor iska arkaana xoogaa bay isku ishaari jireen oo indhahaasa iskala hadli jireen oo xiriirka noocaas ku koobnaa. Xiriirkaas marka gabadhan waxay ka baqaysaa aabaheed, sidoo kalena wiilkan lagu magacaabo Mustafa wuxuu ka baqayaa gabadhan aabaheed oo ah nin xaniida, sidoo kalena ah nin muxaafida oo dee dhaqanka ku adag oo balaaye casira, dee nin caadiga maaha, laakiin dee gabdhihiisa wuu ixtiraamaya haddaanay qalad gelin. Gabdhahan markaa gabadhan lagu magacaabo Caaisha iyo ninka Mustafa ahaa markay kor iskala hadlayeen muddo oo indhaha iskala hadlayeen oo gabadhay soo weynaatay oo asagina uu soo weynaaday ilaa 17 iyo 18 sannadood ay soo kala gaareen, yaa waxay bilaabeen warqado inay isku soo qoraan marka qaar. Gabadhan iyo wiilkan marka labaduba way yaqaanaan akhriska iyo qoraalka oo iskuulley waxaabay dhigtaan. Marka waxay bilaabeen warqado inay isku soo gudbiyaan. Waa 88-dii ama 88-kii oo xilligaa ma jiraan dee baraha bulshada iyo meelo kale oo wax laisugu soo gudbiyey, telefoona iyo tuuladan kama jiraan. Marka waxaa la samaynaya dee warqadahaas unbay isku soo tuuri jireen. Qofkii oo meel maraya ama xaafadda agteeda warqadda lagu soo tuuraya wuu qaadanaya. Gabadhii baa soo akhrisanaysa, ninkii wuu qaadanaya. Ninkii ahaa Mustafana warqadii buu qaadanaya. Sheekada muddiisaa ku socota. Mustafa marka qaar dee waad og tahay xiriirkii mise baan jiri jiray. Geeraarro iyo ereyo yaryar oo kookooban iyo waxyaabo noocaas iyo halxiraalayaal raxmad baa meesha isaga jirta, soo maaha? Waxaan hadda dee anshax xumada la galay ee ma garanaysaa dharkiiba laga siibay maaha. Sheekadu sarbeeb iyo sariig bay lahaydoo sheeko qurux badan bay ahayd. Sarbeeb baa ku jirtay, erayo waxaa ku jiray duurxula, xujooyin baa ku jiray, geeraarro ammaan oo dee laftiyo ludda gelaya baa ku jiray. Waayada hore bahashu dee way wanaagsaneed, laakiin social media hadda wixii dhan wuu qarribay. Almuhim, geeraarada iyo waxaasa laysku qorqori jiray. Ninkii Mustafaha marka ugu dambeyn wuxuu bilaabay inuu dareemo yacni caajis. Gabadhan fariimaha iyo waxaas unbaa laysku tuurtuuraa, laysma arkayo, lama wada hadlayo, quruxdeedan iyo jamaalkeedan marnaba ma arkaysid. Wuu noogay, yacni wuu caajisay. Kadibna gabadhiiba fariin u diray, fariin kale u diray. Wuxuu ku leeyahay mar unaan is aragno, mar unaanu dee salaamu calaykum sidahno meelaha isku aragno, wejigaagaan arko. Ayana waxay leedahay ma aabbahay baad igu diraysaa? Ma aabbahay inuuna dilay baad doonaysaa? Ma af libax baad doonaysaa inaad lagu tuurto? Almuhim, ninkii cadaadiskiibu gabadha ka badiyey, fariin buu soo diraa: bilaahi calayk, xataa waxaan ku wadaa qasiido geeraar baan kuu wadaayo hadde jacayl ah oo ammaanta iyo sidaan macaa faamilkiina min aslika wa faslika ma garanaysa ammaanta dee dhakada kaaga soo bilaabayaa buu leeyahay. Marka mar qur aanu saragno. Gabadhii markuu cadaadiska ka badiyey oo maalin walbuu leeyahay aanu saragno bifadlik, aanu mar unu saragno, mar aanu salaamu calaykum, 5 minid baa Allah ka dhig. Gabadhii ugu dambeyn waxay tiri waa diyaar bay tiri. Waxay tiri goor barqa ah oo aabbahay, waxay tiri markuu adhiga subaxdii hore iyo xoolaha markuu dareeriyo xoogaa dawla soo joogjoogo, kadib wuu soo noqdaa, beertuu yimaadaa, kadibna wuxuu ku mashquulaa xoolaha lisitaankooda oo miyir yamaan kale ma hayo. Muddo saacad ku dhow hawshaas ku mashquulsan yahay. Marka intaa yar wuu ku mashquulsan yahay, xilli kale lama helayo, habeenna haba sheegine, intaa yar baynu ka faa'iidaysanaynaa. Kadibna dee beerta caynkaas oo meesha koonarka ku taalla aanu isku aragno. Waayahay buu ninkii Mustafa ahaa. Gabadhii subaxdii ballanta markii la gaaray yaa walaasheed waxay ku tiri xaafadan deriska ah yaan ka soo noqonaya, aabba intuu maqan yahaye dee sii joogo, aabba hadduu idin weydiiyana waxaad tidhaahdaan dee reerkan deriska gabadh joogtay alaab ka soo qaadanaysa. Walaasheed waxay ku tiri waad og tahay aabbaha hadduu ku waayo dee waxaa laga yaabaa dhibaato inuu ku garaacay ama iska days. Maya tiri, reerkan deriska baan ka soo noqonayaa, dee aabbana sidaa u sheegay hadduu iga soo hor yimaado. Khalaas, gabadhii way baxday. Ninkii Mustafana dee sheeda koru ka jeedaalinaya soo maaha. Gabadhii oo baxday oo beertii sii gelaysa markuu arkay wax yar kadibna uu ka dabagalay. Waxaa la fadhiistay geed weyn oo beerta ku dhex yaalo, hadoo dilan oo dee haraca. Halkaabuu sheekadii kula kala baxay. Markay sidaa u fadhiisteen oo 3 minidoo hore laysku dhaygagay, gabadha intuu saa u eegay indhihii buu ka jeesan waayey oo hadalkii uu ka soo bixi waayey afkiisa. Indha jacayl isma eegi karaan soo maaha? Marka bilowga horeba dee hadalkii sidii loo bilaaba la garan waayaya. Almuhim, warqad buu jeebka kala soo baxay ninkii Mustafa ahaa. Kadibna wuxuu bilaabay inuu akhriyay qasiido dheer oo jacayl oo bismillaahi raxmaan gabadhuu ku ammaanayo, ugu dan sheeganayo. Kadibna dee meeshay isla gaareen hadafkay nolosha ka leeyihiin, dee nin balaaya ka dhacday waa maasa dheer buu lasoo kala baxay. Wuu ku dul dareerinaya gabadhii, ayana way dhegeysanaysaa, madaxaysaa u ruuxaysaa, way dhegeysanaysaa, wuu dul akrinaya, ku dul akrinaya, way dhegeysanaysaa, iyadoo sheekadu sidaa isugu shuban tahay oo 5-tii daqiiqo ay ku heshiiyeen ay sii dhammaanayso, laakiin wuu isleeyahay gabadha dee 2 bilood haddaa sidaas ku hor fadhisaan xataa ma kala xaajisaysaan. Alla waqtigu qurux badana. Ninka Mustafa uu faraxsan yahay. Yaa xaggan waxaa ka soo baxay odaygii jinni oo meeluu ka yimi iyo meeluu ku socdayba aan la garanayn, odaygii gabadhan dhalay ee Abu Axmed ahaa.
Yaa intuu ilaa adhiga ka yimid wuxuu kusoo jeedaa reerka. Kadibna sidaasuu milicsaday oo wuxuu arkay maruu ag marayay labadan ruux ee isku sii hulaaban ee madaxa iskula jira ee beertana ku dhex jira. Wuu fiiriyey, saasuu jeedaalay, wuu eegay. Marka wuxuu isleeyahay inay gabadhiisii tahay ma oga asagu, laakiin wuxuu isleeyahay, waar balaayadane oo inantan ninka meesha la fadhiisatay dee anshax darana, ma nin bay keligii meel la fadhiisatay oo beertaa la joogtaa? Walaahi taa tarbiyadeeda waxbaa ka qaldanaayo si unba wax ka yihiin. Haddana wuxuu yidhi gabdhaha tuuladu yacni waaba gabdhahaagii oo kale oo dee odaygaa fulaanaya, odaygaa kale fulaanaya, kulli dee gabdhihii gabdhahaaga sidaad u ilaashan lahayd baad u ilaalin lahayd. Bal horta quraanso waa teenanta sidan samaynaysay, anshax xumadan samaynaysay, xataa wiilkaaga Axmed berri haddii aad u doontid si aad uga foojignaatid inantaa balaayada ee ma garanaysaa, aduu hadda waaba dili lahayd haddii taadii noqon lahayd. Dee ninkaa sidaa u ma garanaysaa naxariista badan oo gabadhiisu dhaqan xumada ay samaynaysaa tolow muxuu yahay? Wuu soo jiciirtay, wuu soo qoraasday, ayagu ma jeedaan. Mase hadduu xoogaa dhowr tilaabo soo jirsadayba gabadhu waaba gabadhiisii Caysha ahayd, tu kale maba aha. Odaygii af labadii buu yeera qayl oo iimaanka Alle kaa qaado, tarbiyada iyo diga garanaysaa iyo taxliintaba Alle ka ku dhinac mariyo, musiibo degdega Alle kugu ridiyo, ma nin bay halkan la fadhisaa? Asagoo tuuriyaabu beertii soo galay. Labadoodii ma arkeen, gabadhiina halkiiba ku naxday. Ninkii Mustafaana saas u naxay, odaygii ku dheegay. Odaygiina indhihiisa shanta ayuu ku arkay. Mustafa miya? Haddaana labadiinaba korka idinka ja. Odaygii wuu ku soo orday, way ka ordeen, wuu ka daba orday, way ka baxsadeen. Suu eryanaya markuu tuuladii ka saaray wuu u soo noqday gurigiisii. Labadoodiina way ambadeen. Gurigiibuu tegey, marse islaantii buu inta qabtay oo dhegii dhafoor dhirbaxyo kaga soo qaaday oo gabdhihii waaweynaa garaacay oo Axmedkii dilay. Yidhi iimaanka Alla idinka qaaday oo ma garanaysaa, Ilaahay musiibo degdega idinku rid, ma gabadhiinnii oo dhaqan xumadaa samaynaysaad ku daawanayso nu raalli baabad ka tihi? War waxba kama ogin, war Allaha Alla ma yahay. Gabadha waxay tiri reerkan deriska baan tegaya, waxba kama ogin umuurtan. Maya, waad ogtihiin, adinkaa sheegi. Islaantii iyo wiilkiisi uu garaacayay gabdhihii kale iyo yidhahdeen shaqo iyo shuqul kuma lihin. Markuu ogaaday marka inaanay shaqo ku lahayn siduu u dilay inuu ku daalay, gurigiibuu galay, kalaashkoof buu la soo baxay, qori ayuu la soo baxay. Kadibna wuxuu ku orda, ma garanaysaa, reerkii wiilkii Mustafa uu kasoo jeeday buu weerar ku dhardhaaray. Wuu yidhi imaanka Alla idinka qaadiyo, annagaad fiduulna la soo galo, wiilkiina xumaata meel ku sheeg. War waxay yidhahdeen wiilkii shaqo kuma lihin, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi beertaa bartankeeda, shaydaanka iska naar, wax noo sheeg buu yidhahda. Reerka beertaa bartankeeda ayagoo iskula jiro gabdhaheedii kula jiraan arkayoo kabo baan kaga. Reerkiina waxay yidhaahdeen Mustafa reerkiisii meeshaad ku aragta ku toogo, labadoodaba isdul saar meydadkooda, annagu shaqo kuma lihiin, meeshaa ku aragta ku dil dee khalaas. Odaygii qorigiibu la orday meel kasta, tuuladii oo dhan buu ka raadiyey. Mustafa reerkiisana way raadinayaan, waxay isleeyihiin odaygan balaayada ka badbaadiya, isaga gabadhaba badbaadiya. Odaygan iyo wiilashiisa, wiilkiisa iyo gabdhihiisana way raadinayaan, oo odagu wuxuu rabaa inuu dilo gabadha iyo wiilka labadaba. Tuuladiina dhinac bay ka raadinaysaa. Wixii oo dhan muddo saacadaa baa la raadinaya. Wiilkii gabadha ka yaadeen markaa. Mustafa iyo gabadha Caisha say usii baxsanayeen yaa waxay galeen buur dheer oo tuulada ka xageysay. Buurtii bay dhex galeen, dhir bay isku dhex qariyeen, waaba la arki waaye. Muddo saacadaa markii la raadinaya kadib ayaa dadkii tuulada qaar ka mida waxay ku arkeen buurtii dhexdeeda ninkii Mustafa ahi oo qalqalsano sidaa u jaraynaya iyo gabadhii ooyeysa. Musiibaad nagu dhex riday Mustafa, waadna maxariisay, iimaanka Alle kaa qaad, Ilaahay wax ma garanaysaa caynkaasa kugu rid. Meeshii baa lagu tegey. Waxaa fariin loo soo diray marka ninkii Mustafa reerkiisi. Waxaa layidhi wiilkii meeshaabuu joogaa, gabadhiina way la joogtaa. Odaygii Abu Axmed ah hadduu arkona dee kawbuu kaga siinaya, wax un sameeya, wiilkiina badbaadsada ama labada qofba badbaadiya. Odaygan dhalay marka Mustafa wuxuu ahaa oday xoogaa xakiima buu ahaa oo xigmad badan. Wuxuu yidhi anigaa badbaadinaya, wiilkii gabadhaba hala ii keeno. Wiilkii gabadhii baa loo keenay, gurigiisii baa lagu soo xareeyey. Abu Mustafa gurigiisii baa lagu soo xareeyey wiilkii gabadhii. Wuxuu yidhi sheekadan cidna yaan lala wadaagin buu yidhi, bilaahi calaykum, odayga Abu Caysha ama Abu Axmeda yaan waxba loo sheegin. Subaxdii markii la gaaro, de waa galabkii markaan, subaxda xigta markii la gaaro ayaan wax walba u sheegina, anigaa sheekada xalinaya, cidna yaan umuurtan loo sheegin, gabadhii in la helay ama gurigeena ay joogaan labadiiba yaan loo sheegin. Waayahay bay yidhahdeen. Habeenkii halkaa bay joogeen ninkii Mustafa ahaa iyo gabadhii Caysha ahayd. Subaxdii baa la gaaray. Odaygii Abu Mustafaha tuuladii intuu galay yaa min oday nabadoona, mid garaada, mid caaqila, mid kaloo la xiseeyo tuulooyinka deriska, wuxuu oday garcadaa iyo guurtii ahay oo dhan oo aaggaa joogay oo reerkii Mustafa iyo reerkii Abu Axmedba kasoo jeeday yuu isugu keenay gurigii Abu Axmed. Odayaal baaba subaxdii albaabka taagan. Odayaashana waa odayaal uu la soo hadlay Mustafa aabihii.
Waxay usoo geed fadhiisteen ninkii lagu magacaabayey dee Abu Axmed. Wuxuu ku yidhaahdeen: "Abu Axmed, waxaanu kuugu erganahay oo kuugu nimi inaad nagala xidhiidid oo nagala hadashid oo nagula magaranaysayo dee aad nagula macaamishid gabadhaada lagu magacaabo Cayshaynu kaa soo doona. Wixii dhacayna qalad yaroo dhacay buu ahaa. Wiilkii gabadhu waa markii ugu horreysay is arkeen wejiyadoodu, wax qaldanoo ka dhexeeya ma leh, wax horey u dhex maray ma leh, sheekadu waa caynka. Marka waxaynu doonaynaa, bay yidhaahdeen, wiilkii gabadha inaan isku guurino. Wax walba oo gabaati iyo meher iyo yarad aad doonaysa annagaa bixinaynaa, sheekada waanu xallinaynaa. Waxaan doonaynaa inaad sheekada naga ogolaatid, anigoo caaqil hebela iyo anigoo sheekh hebela iyo anigoo garaad hebela iyo anigoo magaranaysaa hebel hebela iyo anigoo ganacsada hebel, intiinaan madaxeen inaad ku qaadatid oo sheekada naga ogolaatid, gabadhana guur sharaf leh oo magaaladoo dhan ay markhaati ka tahay oo la soo gelbinayo oo xaynkaasa inaanu halkaa ugu gaafno ugu qaban." Odayga marka bilowga hore wuu diiday, wuu dhaarsanaa, wuu xanaaqsanaa, laakiin ugu dambeyn wuu ogolaaday. Laakiin hal shardi buu ku xiray. Wuxuu yidhi: "Toddobaadkan aynu ku jirno dhexdiisa waa in sheekada la kala tuuraa intaanay hadalhayntii fadeexadu meel kale sii gaarin." Waayahay, odayaasha way ku heshiiyeen. Guurkiibaa halkii lagu gaamgaamay oo lagu diyaariyey. Guur ay ka dhacayso diyaarsan oo odayaasha ay dhabarka u riteen oo laga geeraaray oo laga gebiyey oo laga baraanburay baa halkii lagu qabtay. Ninkii Mustafaha iyo gabadhiina waaba laisku guri geeyeyba. Qaylo yeertaa qol aanay uga darinba. Sheekadii buuqii iyo iscayrsigii wayba ka faa'iideenba. Nolol jacayloo farxad labay galeen. Guur iyo qabanqaabay waqtina kama lumina dee. 2 habeen kadib waa laisku geeyey. Alxamdulilah, noloshii waa isku toostay. Odaygiina dee noloshii iska watay. Sheekadii tuuladiiba ku baahday, laakiin haddana iyadoo bilcagsiya oo si sharaf leh gabadhii in loo guursado. Markii horena xiriir yaroo hal mar lees arkay bis inay baashu ahayd baa la ogaaday. Yacni hal mar oy meel isla istaageen ama is arkeen yaa sidaa gabadha dhiiggeeda loogu ordayaa oo la rabaa in loo dilo, sooma? Haddana waa aragtay social media udheel baa lagugu ballaminaya, meel kale tegaysaa, kida wejigaagii iyo muuqaaladaadii iyo iska barakaysan baad qof u diraysaa, waa lagu soo qarxinaya. Soomaalidu way dulqaad badan yihiin, laakiin alxamdulilah in wax la hubsado oo aan seefta lala boodin ayaa muhiim ah. Almuhim, marka sheekadu halkaa marayso, alxamdulilah sheekadii la xaliyey, yaa umuurtii waxay gaadhay tuulooyinkii oo dhan bay ku faaftay sheekadii, sida loo xaliyey iyo siday ku bilaabatay. Xagey gaadhay marka, ma garanaysa? Tuulo fog fog oo kilomitiraad jirta iyo waxay ku gaadhay oo halkaa joogay Aasiye iyo Faadumo. Aasiye iyo Faadumo marka waa kuma? Aasiye iyo Faadumo waa laba dee hooyo oo waayeela. Laba habrood ma dhihi karo, waa xogaa baasha waa ilaalinaya. Marka laba dumar oo waayeela oo ninkan la dhashay Abu Axmed laakiin ka waaweyn, oo carruurta ay dhaleen xataa qaarkood ay Abu Axmedkan ka waaweyn yihiin, yaa halkaa jooga. Sheekadiiba maqleen. Sheekadii ha maqleena, gabadhii baa la guursaday, sheekada kamay bilaaban. Gabadhii baa nin meel la istaagtay oo fadeexadaas bay maqleen. Kadibna waxay yidhaahdeen: "Sidee buu ku ogolaaday walaalkeen? Sidee buu ku aqbaleen oo gabadha noocaas inay sii noolaatoba inay sii?" Labadii dumarka intay halkii kasoo debiyeysteen ayagoo xusul duubaya waxay u yimaadeen ninkii lagu magacaabayey Abu Axmed. Waxay ku yidhahdeen: "Amaanka alla kaa qaad, sharafteenni waad ku xayaartay, sharaftii qoysaskeenna waad ku xayaartay, carruurteennu guur ma yeelan doonaan, kuwaagu wuu guur beelayaan, waa xaynkan, waad gablamaysaa, inkaari kugu dhacday, qaslul xaara maxaad u samayn weysay? Ceebta maxaad isaga mayri weysay? Gabadha xun ee anshaxumadaa samaysay maxaad kow kaga siin weysay?" War wuxuu ku yidhi: "Iimaanka alla idinka qaadiyey, gabadha horta iyo wiilkuba markii ugu horreysay is arkeen. Hadday is arkeen, odayaal baa iisoo geed fadhiistay, si qurux badan oo gobonnimo labaa layga guursaday. Gabadha way dhaqan tahay, wax qaldana muu dhex marin gabadhay wiilka. Haddii gabadhay wiilka wax qaldan uu dhex mari lahaa, ama iyadoo uurle la sheegi lahaa, ama wax kale lagu arki lahaa, ama fadeexaddu ay meel kale noqon lahayd, anaaba kow kaga siin lahaa. Laakiin waa markii ugu horreysay is arkeen, gacmo geeli jira hoos baa loo dhaqay, gabadhii wiilkiina waaba laysku guuriyo, sheekadii saasa lagu xaliyay." Maya, bay yidhaahdeen, reerkan iyo sharaftooda iyo qabiilka aynu ka soo jeedno iyo gabdhahaagu siday guur u mutaystaan waa inaad kaw kaga. War iga taga, buu yidhi, sheekaanu xalliyey baan hadda ku noqon karaa oo odayaashii iyo nabadoonnadii iyo garaadadii kulley ii yimaadeen oo reer gabarh dhaqmayso meel degan, ma sheekadaasaan geli? Guriga iga baxa, buu yidhi, waxaa ma geli karaan oo kama hadli karaan. Waay hade, ma garanaysaa, Ciisa fidiin wa Muusa fidiin, shaqa iskuma lihin, ceebtaada dhex maquuro, waanu kaa tag. Way ka tageen. Maxay sameeyeen marka labadii dumarka ah? Waxay la xiriireen walaalkood ka weyn oo walaa Axmed ka weyn oo jooga Lubnaan. Ninkii baa lagu yidhi: "Ceebta dhacday iyo fadeexadda dhacday ma og tahay? Ma maqashay? Ninkii ceebta u dhex dabaalanaya, duqunimada uu sameeyey, gabadhiisii oo ma garanaysaa xunoo qasiisad noqotay ayuu isaga daawanayaa xeebtii oo sidaa iyo sida." Ninkii baaba markiiba halkii kasoo raacay gaadiid.
Abu Axmed buu dib u soo yiri. Wuxuu yidhi, inkaari kugu dhacday oo ceeb iyo cayaayir Ilaahay qoorta kuu geliyey, gabadhan xuna qasiisada ceebtaa gashay maxaad u dili weyso, kaw kaga siin weyse? De wuxuu yidhi Abu Axmed, in sheekadu saasay u dhacday, gabadhan waa markii ugu horreysay, ceebtan aad sheegaysaana. Wuxuu yidhi, yani gabadha si sharaf laa laga soo doontay, waa la way dhaqmaysaa, halkaa bay degan tahay, de maxaa samay? Wuxuu yidhi, waxaan Lubnaan kaga imid buu yidhi, anigu dhegeysta buu yidhi, niyow, waxaan Lubnaan kaga imid inaan ama adiga kaw kaaga siiyo ama ceebtan aad naga maydhid, ee labadaa midii kuu ron yeel buu yidhi. Gabar xunoo qasiisadoo nin meel la taagneyd oo isla wareegtaa, gabdhahaaga yaa guursan doona? Kuweenna yaa guursan doona? Gabdhaha tolkeedhona yaa guursan doona? Dhaqan xumada iyo dheg xumadaasa suuqa inoo gelinaysaan soo maaha? Waaba ku qayliyeyba. Ninkii lagu magacaabay Abu Axmed markuu fekeray, wuxuu sheekada xalisay, walaalaha iyo walaalka iyo maxay ku cadaadinayaan? Haddana go'aan buu qaatay. Wuxuu yaahe, ama Lubnaan ka imow ama dhulka Ilaahay meesha ugu dambeysa ka imowe, sheekada waan xalinay, odayaal baa iisoo geed fadhiistay, si sharaf laan go'aan ku qaatay, kuma noqon karo. Walaalkii wuxuu yidhi, masaasaas kula saxan tahay? Dhiiggii lafaha lagu gel, wax nool inaanad ahayn markii horeba waan ogaa. Caayib buu koombiyeesna. Wuxuu yidhi, guriga iga bax buu yidhi, saaxiib, meeshaad ka dhacaysa iyo waxaad qabanaysaba qabee, gabadhaas anigaa dhalay, ninkaasana iga guursaday, si sharaf laa laygula xididay, nagu kala wado. Walaalkiina isagoo caraysan oo dhahaya Muuse fidiina waa Ciise fidiin, isma soo galno, isma sheegan, shaqaa isku meel, uu halkii ka tegey. Wuxuu ku noqday Lubnaantiisii. Sheekadii markii laga joogo 2 bilood oo isqabaan, waa gabadhii iyo ninkii maqsuud isku yihiin, Mustafa iyo gabadhii, alxamdulilah, umuurtu u toosan tahay. Yaa waxaa maalin maalmaha ka mid a sheekaysanayay labadii cajuuso. Kuwa cajuusooyin baan ku tilmaami karaa, ila ogolaada, maxaa yeelay waxay samayn doonaan baad ogaan doontaan inay musiibo yihiin. Laba hooyo ma dhihi karo, waa Aasiyo iyo Faadumo. Tuuladoodii bay ku sheekaysanayeen xilli galaba, shaah bay iska cabayeenoo caynkaa oo dadka la xamanayay, sheekooyin badan baa laga sheekaysanayo, de waxyaaba caynkaasa. Kadibna sheekadii waxaa kasoo dhex gashay umuurtii dhacday iyo Caaisha iyo walaalkood wuxuu sameeyey wixii oo dhan. Walaalkood marka waxay leeyihin waa xaqiir, waa qof xun, waa qof isnacay, qof sumcad le maaha, waa qof bakti. Waxaasay uga sheekaysanayeen. Yaa sheekadii waxaa soo dhex gashay gabadh ay dhashay Aasiya oo meesha taagneed. Yaa waxay ku tiri, hooyi habadhir, maydnan ogeyn bay tiri waxaa dhacay ceebtii fadeexadda gabadhan Caysho aad leedihin nin baa la siiyey, abtigeen saasuu yeelay gabadhaas sidaa leedihiin, miyaydnan ogeyn gabadhu inay xaamilo tahayba oo uur leedahay? Markaa miyaa suurtagal bay yidhaahdeen, 2 bilood baa gabadha la qabaa, way yeelan. Maya bay tiri, sheekada dhegeysta bay tiri, gabadhan waxay tiri waaba 5 bilood bay tiri, uur 5 bilooda ayay leedahay bay tiri. Ninkan iyo gabadhan wax fog baa ka dhexeeyey, xiriirkoodu mudduu soo socday, way isku shushuban jireen, wax walbaa dhex maray, qaraafaysi baa dhex maray akida. Marka gabadh 5 bilood hadda wayba dhali doontaa, 3 bilood 4 bilooda kadib dee caadi bay u dhali doontaa. Marka reerkeedoo dhisnaa muddo 4 bilood ka yar bay dhali doontaa, dee maxaad sheegaysaa? Labadii dumarkaa markiiba fikrad baa qalab ku soo tiri. Waxay yidhaahdeen, waryaahir, walaalkiin haddaan runta u sheegi karnaa, walaalkiin awal wuuna rumaysan waaye, haddaan u tegaynaa inuu gabadhan xutaa tilaabo ka qaado, ceebtay nagu dhici doontaanu si fiican ugu sharaxayna. Meeshii bay ka soo ordeen. Waa runoo gabadhan lagu magacaabo Caisha marka waa xaamilo, yacni waa walac walac iyo waxaa oo 2 bilood baa la qabay. Gabadha xataa hal toddobaad la qabay baa walac noqon kartaa, laakiin ayagu sheekada waxay ka dhigayaan sheeka laba, yacni 5 bilood inay gabadhani tahayba. Way soo ordeen, waxaa loo yimid ninkii Abu Axmed ahaa, tuuladii baa lagu yimi. Abu Axmed, walaalkeen, hadda waad naga diiday taladii hore, waadna go'aamisay, waadna caynkaasaa nagu samaysay, walaaliheen annagaa nagu gacansaydhay, laakiin waxay yidhahdeen maanta waxaanu ku haynaa aragti kale. Maxaad noo haysaa buu yidhi. Marka maxaad ii haysaa? Waxay ku yidhahdeen gabadhaadu inay xaamilo tahay ma ogtahay oo caynkaas? Wuxuu yidhi mabruug buu yidhi, hadday xaamilo tahay alxamdulilah, dee 2 bilood baa la qabaa, reer leedahay, bishii saddexaad baa u socotee, miyaanay noqon karin? Maya bay yidhaahdeen, sheekadu mabruug iyo waxaa ma taagnay, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Gabadhan waxay yidhahdeen waa 5 bilood bay yidhaahdeen, caloosheedaa soo buurantay, waa 5 bilood oo gabadhan iyo ninkan muqramiin bay isku hayeen oo xiriir fogaaday oo camiiqa ka dhexay. Ninkii markiiba waa kii isbedelayba, wejigiisii intuu dhidid waaweyne kasoo sayrmay buu yidhi, war igu celiya, maxaa tidhaahdaa? Maa gabadha waa xaamilo, waa 5 bilood. Markiiba waa ka lebalexaa sidii ul qaaran intuu soo qabsaday. Alla ilahay ayaadkii bir walaalahay iyo walaalkay Lubnaan jira, waxay hore waan idinku diidanaa, laakiin sheekadan hadday xaq noqoto oo dhab iyo run noqoto, anaa kaw kaga siinaya gabadhaa, ma garanaysaa, waa kawban. Labadii dumarkaa markiiba waxay waceen ninkii Lubnaan jiray. Yaa sheekada halkaa bay maraysaa, qaslul xaarihii baa lagu heshiiyey, walaalkeena wuu ogol. Asna halkiibu daw kasoo yiri, kasoo duulay, wuu yimi tuuladiibuu yimi Cafriin ahayd. Dhinacyada laga galay ninka Abu Axmed waxaa lay si degdega waa inaad tilaabo degdega qaadaa, gabadhaan xun oo qasiisadda waa xaqa hadda waad ogaatay soo maaha? Wax walba hadda waad hubsatay soo maaha? Dee xeebta reerka ka mayr, tolka xeebta ka mayr.
Miyaanad wiil ahayn? Miyaanad nin jira ahayn? Miyaanad nin dhiig iyo lafala ahayn? Miyaanad nin raga oo xayi wax kala goyn kara ahayn? Ninkii sidii loo tirtirsiinayay ugu dambeyn go'aan buu qaatay. Waa Abu Axmed. Islaantiisii u yeeray, wuxuu ku yidhi, gabadhii Caasha intaad wacdid waxaad ku tiraahdaa, buu yidhi, reerka noogu kaalay. Eedadaa way joogtaa, eedadaa kale way joogtaa, adeerkaa wuu joogaa. Waxaan u samaynaynaa xaflad yar oo inay xaamilo tahay aan kusoo dhaweynayno oo farxaddan uga qayb qaadanayno keli. Gabadhii baa fariintaa la gaarsiiyey. Caayisha ahayd yaa fariintaa la gaarsiiyey. Caayisha marka way faraxday, aabbahay baan u tegayaa, eedooyinkii baan u tegayaa, waan ka raali gelinaya wixii yaraa oo dhacay. Waa gurigiiba timid, aabaheed baa fadhiya. Aabaheed intay ku booday oo dhunkatay oo meel walba jirkiisa ka mid ah dee sidaa ma garanaysaa u taataabatay oo dhunkatay bay tiri, aaba gefkaan gala iga raali noqda, hooy eed. Dadkii oo dhan bay ku dhegdhegtay, waa la soo dhaweeyey, waa loo farxay, farxad baa loo muujiyey. Aabaheed way ku ilmaysay dee intay laabta gelinaysay oo garanaysaa dhudhukanaysay, asna xoogaa beer jilaac buu dareemay. Meeshii baa lagu wada qadiyey. Meeshii mar la joogaa gabadhii waxay tiri, Caysha ahayd, dee waxaan u xiisay, bay tiri, qolkaygii yaan u xiisay. Marka qolkaygii waana soo fiiriya, yacni sheekadaas say u dhacday, qolkeydii may gelinba, qolkaygii baan gelayaa, soo firfirinaya waxyaabahan ku xayaari jiray. Waxay qolkii markii sidaa u gashay oo gudaha ay taagan tahay, waaba kanba waxaa kasoo dabagalay adeerkeed kii Lubnaan ka yimi oo labada indhood ay sidii galka ka baxsan u guduudan yihiin oo gacanta ku haysta qoray ku ugaarsadaan oo bilaayaa qaab daranoo xabado waaweyn leh yuu la soo galay. Gabadhii marka marna way shoogtay, marna way faraxdayoo markii hore meesha la fadhiyay, casumaadda la fadhiyey, adeerkan may arkin. Adeerkeedoo sanawaad maqnaayo Lubnaan ku maqnaa. Horta mid waa midda oo waa farxad. Tan labaad, qori buu wataayoo qolkeediina wuu soo galay isagoon albaabka soo garaacin, waxbaa jira. Gabadha marka waxaa isku dayday inay kusoo boodo, adeer maxaa dhaca? Iga joog buu yidhi, maa kale kaa qaaday, qorigiina gacanta ku haystaa. Kadib waxay isku dayday marka inay cararto, ilaa meesha shar baa ka socota. Malakalmoodkeedii meesha inuu joogay ujeedaa soo maa, albaabkiina kusoo orday, isku halkaa intuu qabtay laabta yuu gadaal gadaal u tuuray, jeega jeega dhulka ugu dhacday. Kadibna inay qaylisay isku dayday, qorigii intuu soo qaatay oo meesha madaxa sujuudda uga aatiyey yuu hal xabo ku riday, qam, halkaa xabo madaxii oo dhan gabadha intay halkaa ka gashay iyo madaxii waxay ka dhigtay dee sida batiiq dhulka ku qarxay ama dee xabxab dhulka ku dhacay, meel adag weliba saliiba ku dhacay, madaxeedii saas uu qarxay. Wuu iska soo baxay, banaanka soo aaday. Xabadii markii la maqlay dee waa lasoo kala booday oo maamadii baa ugu soo horreysay dhashay gabadhan Caysho ahayd. Marka ay wax ogaatay maamadii way qaylisay, gabdhihii way qayliyeen, ninkii Axmeda wuu qayliyey, banaankaa loo baxay. Xabadii markii la maqlay boolis baa meeshii. Booliiska markay meeshii yimaadeen waxaaba halkan taagan oo laabta garaacanaya ninkii Axmed ahaa. Waa wiil yaroo 16 jir oo reerkan ay dhaleen. Wuxuu leeyahay, anigaa qaslul caarada sameeyeyo, walaashii anigaa dilay, markay kidaa iyo kidaa waxaa samaysayoo hadda ma garanaysaa xabsiga in la geeyo oo wax alle waxaa doontaan igu xukuntaan yaan diyaar u ah. Waa wiil yaroo 16 jira. Xilligaana dastuurka Suuriya 18 sannadood baa lagu qaangaaray xaadiyanba, yacni qaanuuniga sharciga qaanuun baa kala jira. Almihii wiilkii yaraa baa la kaxeey, asagaa murti qirta, sheekadii magaaladii o dhan baa laga ogaaday. Sheekadii yaa maqlay ma garanaysaa xabadii wixii ninkii Mustafa ahaa guryuhu isku wada dhawayay. Mustafa wuu soo orday, mase wuxuu arkay gabadhii oo meyd oo qolkan laga soo saaray guriga. Kadibna wuu qayliyey, booliis baa meesha joogay, asaga xataa way dili lahaayeen. Gabadhii dee sidaasaa lagu aasay. Sheekadii tuuladii o dhan bay qabsatay. Dee maxaa la samaynaya? Adeerkii ximaarka maxaa lagu samaynaya? Labadii dumarka ee balaayada maxaa lagu samaynaya? Aabihii Abu Axmeda maxaa lagu samaynaya? Waxba. Wiilkan Axmed unbaaba yidhi anaa sheekada qirtay, anigana walaashay dilay. Asagiibaa xagga la geeyo, la maxkamadeeyey, waxaa lagu xukumay 5 sannadood oo kaliya. Shantii sannadood waa lasii khafiifiyey, haddana 3 sannadood baa lagu soo daayay. Sheekadii dhinacaasi noqotay. Ninkii Mustafa ahaa gabadha way dhimatay sooma, murugo iyo tiiraanyo iyo tawaawax iyo ciil. Qabrigeedii buu dul fadhiyey muddo 4 bilood oo xiriira oo waxna aanu cunaynin, waxna cabaynin, waxna kalena qabsanaynin ayuu sidaa u dul fadhiyay qabrigeeda 4 bilood oo xiriira. Kadib reerkiisi markay arkeen de ninkan inuu shoogay oo xaalad kala galay oo rafaaday oo tabcaamay oo isbedelay, yaa waxay sameeyeen tuuladii oo dhan way ka kaxeeyeen, tuulooyin kale geeyeen si yacni environmentkan dhibaatadu ay ku gaadhay ama deegaankan ay uga kaxeeyaan oo u ilowsiiyaan. Waxaan usoo noqonaynaa labadii dumarka ee cajuusooyinka ee musiibada bilaabayba, waa Aasiya iyo islaantii lagu magacaabayay Faaduma. Way faraxsan yihiin, way alalaasayaan. Gabadha xumada qasiidaad waa la dilay sooma, alxamdulilah rabbil caalamiin. Tuulooyinkoodii bay ku noqdeen, qurbaan bay sameeyeen, way dabaalo degeen. Sheekadu halkaabay joogtay. Murugadan iyo musiibadan iyo Caasho sida loo dilayna waa la wada xusuusan yahay. Ninkii ahaa, ma garanaysaa, Mustafa waxa ku dhacayna sidoo kale maanka iyo dubaaqa ayaa lagu wada hayaa.
Muddo sanawaadaha la joogay, waxaa la soo gaaray sanadkii 2012-kii. Waa xilligii musiibooyinka ay ka dhaceen Syria. 2011-kii soo bilowdeen. Fiinfirirtay baa la noqday, waa la kala qaxay oo qofba meeshuu aadi karay, meeshuu carari karay buu cararay. Gudaha dalkana kuwaa ku barakacay, madaafiicda iyo dhibaatooyinka kuwaa weli marti usii hayo meeshii sii joogay. Waxaa dhacday marka xilligaas maamadii lagu magacaabayay Aasiya yaa wiilay dhashay, wiilasheeda wuu jeclaydba oo mooto wadan jiray, yaa maalin maalmaha ka mid ah isagoo mootadiisa wata wuxuu ku dhacay gaari taagan buu ku dhacay. Gaarigii markuu si xoog lagu dhacay, marka wiilka wuu faniinay, wadada laamiga bartankeedu ku dhacay. Isla markiiba maxaa ku yimi garanaysaa? Gaari weyn oo loori ah ayaa ku yimid, gaarigiiba sidaa u dulmaray wiilkii. Madaxiisi marka wuxuu noqday sida dee qooshka ama cajiinka ayuu sidaa ugu masaxmay. Waan rajaynayaa in haddii aad qalbi jilicsan tahay meelaha qaar aad iska gudbin doonto qisada si aanay dhibaato ama damage kugu yeelan, ama xilli habeena aad dhegeysanayso, haddii aad dhegeysanayso aanad ugu riyoonin. Wiilkii sidaas uu jajabay, si meydkiisa loo qaadaa la garan waayay. Islaantii Asiyaad baa umuurtii loo sheegay, way ogaantay, way murugootay. Dadkii dhacdadan arkay marka dhacdadan waxay ku xidheen dhacdadii hore, gabadhii Caysha ahayd iyo musiibadii ku dhacday. Waxay tiri tilka, waxay yidhahdeen tilka bitilka, yacni taas hore dhibaatada loo geystay tan ayaa amaalkeedii ah. Wixii aad Caasho u maleegtay iyo dembiga aad ka gashay yaa lagaa jaray, oo wiilkii aad ugu jeclayd baa lagaa gooyey. Dhinaca kalena aadno, islaantii Faadumayd maxaa ku dhacay? Gabdhaheedii mid ka mid ayaa waxaa soo doontay nin jooga Jarmalka degan baa soo doontay, ayana tuulooyinkaabay joogtaa. Xilligu waa 2022-kii. Ninkii Jarmalka jooga marka gabadhi waa inuu kaxeeyaa, xagga geeyaa lagu heshiiyey. Marka qolo muuqa la siinaya waxbuu la heshiiyey, wuxuu yidhi gabadha iisoo tahriibiya, Suuriya keena, Turkiga keena, Suuriya ka soo wada, Turkiga keena, kadib Giriiga iyo halkaa ka soo bixiya, Jarmalka igu keena. Muqalasiin gabadhii doon baa la saaray. Waa 2023-kii bilowgeeda markaan ay doonta raacaysaa. Doontaabay raacday, bartamaha badweynta mar la marayo yaa doontii dee way qarqoontay, way maashootay. Markii maashootay marka dhammaan dadkii oo dhan waa la badbaadiyey, markii laga reebo gabadhii ay dhashay Faaduma ee Jarmalka u socotay, keligeed baa ku dhimatay. Islaantii baa loo soo sheegay, way murugootay. Sheekadan waxay noqotay marka dadkii xusuustay waxay yidhaahdeen tilka bitilka, wixii kugu dhacay, musiibadii ku dhacday Caisha yaa hadda gabadhaada laga jaray adigana. Okay, aan u nimaadna adeerkii ximaarka ee Lubnaan deganaa. Marka adeerkii waxaa ku dhacay cudurka kansarka ayaa ku dhacay, labadii lugood ayaa laga jaray. Sidoo kale waxaa ku dhacay cudurro dee halisa oo uu la nool yahay, oo ilaa hadda uu tuuladii markaa dee uu ka soo noqday Lubnaan, tuuladii Cifriin buu ku nool yahay asagoo bukaan socda, mana socon kara dee, lugahana laga jaray, bukaan ah yuu halkaa yaallaa oo ku rafaadsan yahay, ku tabcaansan yahay. Qisadii Cayshana halkaa ayay kusoo dhammaatay. Dadkii oo dhammaan Ilaahay uga aarguday, hadday noqoto islaantii Asiya ahayd, hadday noqoto ma garanaysaa Faaduma, hadday noqoto ninkii ximaarka ee adeerkeed ahaa ee walaalkii Axmed ahaa. Haddaba saaxiibayaal, haddii aynu halkaas la soo gaarnay, adiga maxaa kaaga baxay qisadan? Nabsigan lafajabiiskaa mayla dareemaysaa mase waa kala gey? Gabadhii nabsiga laga galay ma u jeedaa? Dembi miyay lahayd? Waa wixii kobantii, waa dhinaciina, aragtidiina qaybta hoose kusoo xariiqda. Haddaba saaxiibayaal, haddii aynu halkaas la soo gaarnay, muuqaalka like-ta, channelka subscribe-ta, sidoo kalena share gareeya muuqaalka, meel fog gaarsiiya saaxiibayaal. Dhowaan baynu doonaynaa inaynu gaarno 10,000, laakiin weliba 7,000 baynu gaari la'nahay. Marka saaxiibayaal, garbihi aynu ku duuli lahayn waa idinka. Intaynu qiso caynkana mar kale ku kulmi doono, waa walaalkiina oo idin leh intay nololi jirta farxad iyo bashbash iyo baraare iyo bilkhayr iyo badqab ku noolaada. Aakhirana halkii la wada jeclaayo jannatu firdows naciim rabbigeen hanugu kulmiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.